Xaaladda guud ee Bariga Dhexe ayaa gaartay heerkii ugu xumaa, iyadoo la isku adeegsanayo gantaalo ballaaran oo sababay dhimashada boqolaal qof. Dhinacyadu waxay maanta wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dagaalka ilaa iyo mid ka mid ah laga adkaado. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa ka shiray xaaladda Bariga Dhexe, waxayna isla qaateen in dagaalku uu sii socon doono toddobaadyo badan. Dhanka Iiraan, madaxda waxay sheegeen in dagaalku uu socon doono ilaa laga xaqiijinayo sharafta iyo difaaca shacabka Iiraan. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday maanta in sirdoonka Israa'iil uu ogaaday in dhowr toddobaad ka hor ay bilaabatay diyaarinta hubka nukliyeerka, ayna hadda marayso heer gabagaba ah, taasoo khatar weyn ku ah ammaanka caalamka. Militariga Iiraan ayaa dhankooda sheegay in weerarkoodii ugu horreeyay ay ku qaadeen saldhig uu Maraykanku ku leeyahay dalka Ciraaq, kadib markii ay Maraykanku ka qayb noqdeen weerarkii Iiraan lagu qaaday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si degdega uga hadlay xaaladaas waxa uu sheegay haddii Iiraan ay weerarto saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, waxay qaadi doonaan aargudasho aysan dunidu horey u arag. Baarlamaanka Iiraan oo beri ka doodaya laba ajante oo aada khatar u ah. Kow, in Iiraan ay si rasmi ah uga baxdo wadahadalada nukliyeerka, lana eriyo kormeerayaasha caalamiga ah, lana joojiyo wada shaqeynta hay-adda Qaramada Midoobey ee awoodaha nukliyeerka. Tani waxay ka dhigan tahay inaysan jiri doonin cid ogaan karta waxa ka socda xarumaha nukliyeerka ee gudaha dalka Iiraan. Labo, in la go-aamiyo xiritaanka gacanka Hormus oo ah marin muhiim ah oo ay maraan saliidda iyo gaaska dunida. Tallaabadan waxay keeni kartaa saameyn dhaqaale oo ba'an oo caalamka oo dhan taabanaysa. Labadan ajande mid kasta waxa uu yahay jawaab adag oo Iiraan ay ku muujinayso awooddeeda, kuna xanuujin karta Maraykanka iyo dalalka Carabta iyo dunida inteeda kale. Xildhibaanada mucaaradka ayaa la filayaa inay si adag uga doodaan labadan qodob. Israa'iil ayaa jab xoogan kala kulantay, xaaladduna waxay isku rogtay sidii Falastiiniyiinta. Israa'iil waxaa habeen hore ku dhacay weerar ballaaran oo ay Iiraan ku qaaday dhowr magaalo ay ku jirto caasimadda Tel Aviv. Goobaha la bartilmaameedsadana waxaa ka mid ahaa xarumo shidaal, xarunta sirdoonka, gaashaandhigga iyo goobo kale oo istaraatiiji ah. Warbaahinta caalamiga ayaa saadaalisay in dhimashadu ay gaartay in ka badan 100 qof, halka dhaawacyaduna ay dhaafeen 500 oo qof, waxaana weli socda baadigoobka dad ku hoos jira burburka dhismayaasha. Hogaamiyaasha jabhadda ee Israa'iil ayaa sheegay in xalay uu ahaa habeen adag, welina ay baadigoobayaan dad ku hoos jira dhismayaal dumay, gaar ahaan magaalada Bantiyam. Iiraan ayaa sheegtay inay adeegsan doonaan gantaalo cusub oo dunida aysan hore u arag. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan ayaa sheegay in gantaaladii loo adeegsaday xalay ay ahaayeen kuwo cusub oo horey aan loo isticmaalin, taasoo sababtay in weerarka lagu guuleysto si deg deg ahna loo gaaro bartilmaameedyadii la doonayay. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen Yaxya Saare ayaa dhankiisa sheegay in ay fuliyeen howlgal deg deg ah oo ay ku garab taagan yihiin Iiraan, wuxuuna intaa ku daray Islaamku in uu leeyahay hal cadow ayna tahay dalka Israa'iil. Israa'iil ayaa dhankeeda weerar xoogan la beegsatay dalka Yemen, waxayna sheegtay in ay dishay saraakiil sarsare oo muhiim u ahaa xulafada Iiraan ee gobolka.